Degmada Maxaas oon ku sugnayna xaaladdeeda markaan qiimayna, sida waddada u taallo iyo wakhtiga lagu jiro, waxaa lagama maarmaana iidan noo noqotay inaan helno eelaboor ee bulshada ballaaran ee ku nool inay eelaboor wax uga soo degaan, waxay rabaan ay maaragtay ka dhoofsadaan inay helaan. Aan go'aansannay xooggaynaan isugu gey doonnaa haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Bulsho aad u ballaaran abaabulana ku nool degmadan Maxaas. Ma noqon karto marka intaasay u jirtaa caasimaddii, hadday tahay maaragtay caasimadda gobolka, haddii ay tahay caasimadda stateka, haddii ay tahay caasimadda dalka, intaba waa ka fog yihiin. Waddooyinkiina muddo 30 iyo dhowr sanaa waddo la dayactira ma jirtee, baabuurkii baxo wakhti badan ou qaadanayaa. Qoftii dhaawacanta ama gebidhi maanta ee foolatay dhalmadu u fududaa weyso, dhibaatada ay la kulmayso waa dareemi kartiine. Xooggayna aan isugu geyna iyo xoolahayna siday eelaboor u heli laheeday. Bulsho aad u ballaaran iyo dad ma aragtay ay ka go'an tahay inay wax qabsadaan ayaan ku soo aragnay degmada Maxaas. Runtii waa ammaanaynaa hamiga ay leeyihiin iyo nida ay leeyihiin ay taagan yihiin. Waa in horumarkiina laga shaqeeyo, cadowgana layska dulqaado. Waa ku ammaanaynaa, khayr Allah siiyaan leenaha, waa mahadsan yihiin. Dadka guud ahaan Hirshabeelle ku abtirsado ee deegaankan u dhashay, dhibaatadu aaday u ballaaran tahay. Waxay ku filan tahay dowladda Hirshabeelle kaliya ma ahan. Waxaan u baahannahay in laysu kaashado, hadday horumarki tahay iyo hadday tahay ugurmashada abaaraha, intaba in laysu kaashadaan rabnaa. Eelaboorkan aan maaragtay maanta dhagax dhignay waxaa la rabaa wakhtiga ugu dhow haddii Ilaahay raalli ka noqdo inuu howlgalaan rabnaa. Qof weliba waxay ku dara karto, qoftii rig ku dara kartay, qoftii neef geela ku dara kartay, qoftii dhaqaale haysato 1000 ku dara kartay, qoftii 100 ku dara kartay, qoftii boqolaal kun oo dollar bixi kartaba, inaan usoo wada gurmanno oy ummaddaanu eelabooray maaragtaya waxay u baahato ka soo degsan karto inay hesho aan lagama maarmaana. Runta eelaboorkan maanta haddaa noo howlgalo, nolol badana imaanayso. Hay'adihii waad ogtihiin, waddadii waa ogtihiin, waa cadawaa joogo. Usoo gurmashadii dadkan baahan ayaa ku xihan inay eelaboor helaan, hadday daawo tahay iyo hadday nolol tahay, hadday horumar tahayba eelaboorkii ku xihan. Waxaan leenahay qof weliba waxay ka qaban kartaa ka qabato. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa is-abaabulka dadka deegaanka ee saddexdan degmo, Beledweyne iyo Matabaan iyo Maxaas dego, siday isu abaabuleen ee ciidanka macaawisleyda ee ciidanka dowladda ka garab dagaalamayey. Runtii waa ammaanaynaa waana bogaadinaynaa is-abaabulkay is-abaabuleen. Waxaan leenahay nimanka Shabaab waa tageene, qof weliba waxay ka geysan kartaa ka geysato, insha Allah. Ciidankaasna ninkii dowladnimo rabana ciidamada daraawiishtaan ku diri doonaa, ninkii dowladda federaalka raba iyo ninkii daraawiishta Hirshabeelle raba intaba waa lagu diraa. Ninkii cadowga haddii laga dulqaada dhahaya anigu marka xuraan ahaye xooleygan ilaashaan, asigana waa soo dhowaynaynaa waana ku ammaanaynaa. Qof weliba wixii ay ku qanacsan tahay ayaan ku garab geli doonaa haddii Ilay raalli ka noqdo. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Ballantaynu waa eelaboorka degmada Maxaasoo howlgal haddii Ilay raalli ka noqdo.